Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka koowaad waxaan idinka mahad celinayaa dee dhidibka iyo tacabka cadceeddu ay bartanka taagantay ee ilaa iyo kadinkaa tunaydeen. Waxaanan leeyahay farxad gaaray maanta ii tahay inaan joogo xaramkii Xaaji Saalax iyo baradii ahlu kitaabka. Waxaan marayay deegaanada Somaliland intaa waxa weeye deegaankeenna iyo intaan matalaba. Xiise gaara ayaan u qabay inaan imaado oo sidaa laydiin sheegay dee Xaaji Saalax caqilkeedii baa waa magaalo oo lagu soo dhaweyn maayo, waa magaaladaydii. Haddana waxaan ahay ahna oo ahna Xaaji Saalax baan ahay, sidaa laydiin sheegay. Marka waa xiise gaara iyo farxad weyn bay ii tahay inaan maanta waxa weeye aan bartankii u fadhiyo dariiqii ugu weynaa magaalada Xaaji Saalax. Waxaynu indheindheynaynay dee halgankii hore wuxuu ahaa sidii dalka isbeddel uga dhici lahaa, xilkuna meerto u noqon lahaa Jamhuuriyadda Somaliland ummaddii wada dhisatay. Laakiin halgankii ugu dheeraa hadduu inoo bilaabanaya oo ah inaynu la dagaalanno waxa weeye shaqo la'aanta, biyo la'aanta, caafimaad darrada iyo ardayda galaasyada isdhex fadhiya, taas oo aynu indheindheynayno runtii deegaamadoo dhan wixii aynu wax ka qaban karno, hadday tahay dowlado hoose iyo hadday tahay dowlad sare iyo hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay qurba joogba, inaynu iskaashi ballaaran waxa weeye dee aynu ku dabargoyno intii karaankeenna. Ilahay baa wax dabargoyn karee. Waxaan halkan uga mahad celinayaa odayaasha madax dhaqameedka, guddida, maamulka, ciidamada, haweenka, duqay, waayeel, da'dhexe, dhammaan reer Xaaji Saalax oo dhan. Waxaan idin leeyahay dee si weyn oo ballaaran bay soo dhaweyseen. Magaalooyinka waan ka dhex toosayuune in anigoo idinka soo dhex toosay haddana sidan ballaaran iyo gogashan aad dhigataan, runtii dee taasi waxay tusaysaa inaan daalabey tahay oo waxa weeye deegaankaan ahay. Sidaa la sheegayna anigu laftigaygu dee magaalada xoogay baa ka yabyabanayaayo, waa waxa weeye gobolka Daadmadheedh deegaan baa ku noqonaya magaalada Xaaji Saalax. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xaqeenna ku waayi mayno, dowladdu waa Garxajis, xaqeenna ku waayi mayno. Odayga idinka soo jeeda, cod dheer iyo cod gaaban, bakoorad dheer iyo bakoorad gaaban iyo sawd dheer baynu ku tilmaamaynaa intaynu xaqa u leenay inaynu helno. Haddaan hoos ka siinayna siinaynin. Odayaasheenu hore waxay odhan jireen waa gobonnimo. Gobonnimo ma aha in carruurtaadu iskuullada iskul fadhiyaan. Gobonnimo ma aha inaad biyahaagii de wixii ummadda ka dhexeeyey aad isdhaafiso. Xaqeenna waynu qaadanaynaa, ku waayi mayno ina Cirro inagu inaga soo jeedaayo. Xaqeennii baynu rabnaa iyo waxaynu saami u lahayn. Hadal badani haama ma buuxsho. Dee magaalada waan aho, deegaan baan saan idiin sheegay, marna caqilkeedii baan imana G36, marna ahna in badan baan idinla jeedaa.